Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka ood hadahan oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Gobonimo TV. Barnaamijkeena maanta iyo caawa waxaa igu martaya Abiib Weli Xasan oo ah doctor da'yar. Abiib, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijka waan ku dhowahay, waana soo dhaweynayaa Xamde iyo barnaamijka Gobonimo TV. Aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Intaynaan barnaamijka gudagelin, kolay dadweyne waxay isweydiinayaan Abiib waa kuma?
Aan su-aasha ka jawaabo, waxaa Abiib waxaan ahay Abiib Weli Xasan Xaaji, waxaanan ka mid ahay bahda caafimaadka. Haddii aan ka warramo backgroundkaygii, waxbarashadaydii meelahan kusoo qaatay, waxbarashadaydii dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Jigjiga, dugsiga Sheekh Bashiir ayaan kusoo qaatay. Waxbarashadaydii ilaa dugsigii sare ilaa iyo heer jaamacadeedna waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsigaygii sare waxaan ahaa ardaydii ka soo baxday 2010kii iskuulka Maxamed Axmed Cali. Waxbarashadeydii markan basic-ga xaggan caafimaadka aan bilaabay, waxaan aduu ka bilaabay Shifa University oon ka dhameeyay halkan nursing, qualified nursingkii. Kadib haddana waan socdo, waxaan noqday qoladan, muxuu ahaaye, waxaan diyaariyey barashada dawooyiga amba waxa afka qalaad loo yaqaano pharmacology ayaan diyaariyey. Kadib waan ka socday, haddana waxbarashadeedii baan sii watay heer jaamacadeed. Waxaan bartay public health. Public healthku marka haddaan idin yaro sharaxo, waxa weeyaan prevention of disease, xanuun sidii xanuunada looga hortegi lahaa. Waxaynu ku noolnahay aduu meel iska aduu inta badan iska saxaraa oo dhulkeen waa Africa. Markaan ku noolnahay inta badan waxaynugu badan airborne diseaseka, xanuunada loo yaqaano amba faafa amba la kala qaado. Marka public healthku inta badan wuxuu ka hadlaa amba waa qayb waxa la yidhaahdaa, muxuu ahayey, qayb ka mida middle of lecture. Markaa waxaan kusoo qaatay aduu jaamacadda Hope University. Markaa waxbarashadeedu halkaas kaga baxay.
Haddii aynu barnaamijkeena hore ugu sii soconno, barnaamijkeena maanta iyo caawa waxaynu kaga hadli doonaa xanuunka jaundice-ka. Markaa su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa keena horta jaundice-ku? Waa maxay marka hore? Maxaana keena ama sababi kara xanuunkan?
Jaundice-ka haddii aan ka warramo, xanuunka jaundice-ka waxaa keenaya inflammation ku dhaca beerka amba xanuun ku dhaca beerka oo inflammation, caabuq ku dhaca beerka. Kadibna wuxuu cause gareeyaa, muxuu ahayey, wuxuu keeni karaa dhibaato fara badan. Jaundice-kuna, muxuu ahaye, inta badan dadkeenu wuu inagu badan yahay marka habahan oo xilligan aynu joogno, oo dadku badanaa inta badan dadku dhakhaatiirta ma tagaan oo isma baadhaan. Laakiin jaundice-ku waxaa keeni karaa ama sababi karaa inflammation ku dhaca beerka, kaasoo uu keeni karo virus. Viruskaasina beerkiibuu ku dhacayaa. Beerkii markuu ku dhacana qofkii wuxuu adugu dareemaya xanuuno fara badan oo xagga.
Imise qaybood ayuu u qaybsamaa xanuunkani? Ma leeyahay si calaamado lagu garto qofka markuu ku dhaco la garan karo inuu jaundice hayo?
Haa, uu xanuunkan jaundice-ka, muxuu ahayey, wuxuu u qaybsamaa shan calaamadood. Shantaa calaamadood oo u qaybsamo wuu sii kala daran yahayoo shanta calaamadood oo dhanba ma wada darna. Laakiin tii xanuunku marka la idhaha qofkaa jaundice baa haya, dadku wax kale ay horta ka aaminsan yihiin. Laakiin tii xanuunkan jaundice-ka haddaynu eegno, shan calaamadood buu u qaybsamaa. Shantaa calaamadood waa A iyo B iyo C iyo D iyo G. Aduu G way jirtaa oo dadka bugaagta qaar baa ku dara, laakiin tii shantaa calaamadood buu u qaybsamaa. Waxaana lagu garan karaa oo calaamado lagu garan karaa way jiraan, oo qofkii markuu ku dhaco wuxuu dareemayaa inuu qofkii yeesho, muxuu ahayey, intan ilaa xundhurta ilaa intaa ka sarreysa ilaa intaa xundhurta, inuu qofkii pain badan ka dareemo oo abdominal pain uu dareemo qofkii. Waxa kale uu keeni karaa qofkii fatigue, daal buu qofkii ku keeni karaa. Wuxuu keeni karaa oo kale qofkii matag, vomiting buu qofkii yeelan karaayoo matag fara badan iyo daal. Iyo waxa kale lagu calaamadaha kale aadka inta badan dadku weliba u yaqaanaa iska common waxaa ka mid ah qofka indhihiisiyo isbedela, Skinkiisii wax iska bedelaan oo sidii hore loogu yaqaanay qofkii inuu iska bedelo. Markaa calaamadahaasa lagu garan karaa.
Xanuunkan ma la kala qaadi karaa? Qaab sideeya ayay dadku iskugu gudbin karaan? Mase jirtaa dad u nugul oo la odhan karo dadkaasi xanuunka aad bay ugu nugul yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waayo bulshadeenna waxay u baahan tahay wacyigelin, waayo haddaana dadkii aan laga wacyigelin oo xanuunkan wuxuu yahay aan loo sheegin, dee dad badan baa waxaan ku idhi muxuu hayay ayaa maanta haddii imaka maanta ayna daawan, dad badan baa sidii hore u dhaqmi jireen si ka duwan u dhaqmayo, oo dee dadkeennu waa oral society, inta badan marka wax la sheego ayuunbay wax ogaadaan. Marka xanuunkan haa, waa la kala qaadi karaa. Sababta lagu kala qaadi karaana waxa weeye qofkii sida loo kala qaadi kara xanuunkan horta waxa weeyaan, amba xanuunkan marka hore uu ku iman karo waxa weeye bur muxuu ahaayey qofkii oo fecal oral disease wax la yidhaahdo, qofkii matalan oo kale isagoo farihiisa contaminated amba matalan oo kale musqushoo kale ka soo baxay ayuu qofkii wax cunaya, kadibna qofkii saasuu xanuunka ku dhacayaa, contaminated kaasuu ku dhacayaa. Biyo aan nadiif ahayn qofkii oo cabay amba wasakhoobay oon qofka aan ogeyn, taasoo kalena lagu kala qaadi karaa. Waxa kale lagu kala qaadi karaa xanuunkan taabashada. Xanuunka horta wuu sii kala daran yahay. Xanuunka hepatitis B-ga la yidhaahdo ee jaundice cadka ay dadkuna ku sheegaan waa aad isaga kaasi taabashada qofkii haddaad taabatid dhididkiisii oo kale qofkii waad ka qaadaysaa. Midda kale waxa kale lagu kala qaadi karaa qofkii oo muxuu ahaye qof xanuunkii qaba matalan oo kale u galmooday oo kale, taana waa lagu kala qaadi karaa. Oo muxuu ahaye xanuunadan markaa taabashadii iyo cuntadii aan nadiif tahayn amba biyihii aan nadiif tahayn, qofkii intuu qof kale matalan oo kale suuligii intuu ka soo baxay qof kale taabtay isagoo xanuunkii qaba, taana waa lagu kala qaadi karaa. Dadka u nugul xanuunkan inta badan waa carruurta yaryar iyo dadka dumarka pregnancy-ga, marka xilliga dumarka uurka ay leeyihiin oo kale way u nugul yihiin. Qofku markuu habitat muxuu qofku markuu leeyahay diabetic oo kale, kaasina uu nugul yahay. Marka dadka u nugul, dad u nugul way jiraan. Qofka horta xanuunkan markiisa hore waa autoimmune disease, waa xanuun qofku markuu jirkiisa awoodiisa u daciifto uun difaac ku filan aanu haysan buu xanuunkii qaadaya. Marka dadka autoimmune disease-ka ayaa inta badan u nugul xanuunkan.
Hadaynu hore ugu socono su-aalaheena, Abiibow, dawo ma leeyahay xanuunkani? Mase jirtaa dawooyin caawin kara qofka xanuunkani ku dhaco?
Xanuunkani wax daawaa ma laha run ahaantii. De haddii uu daawo leeyahay, waxaan ku idhi qof kastaaba uu ka bogsan lahaayoo dadka muxuu ahaayey mabaynaan ka sheekan xanuun daawo leh, dee khatarba mu ahaadeen. Marka xanuunkan horta wax daawo u leeyahay habeeraate ma jirto, laakiin intii dawooyin lagula tacaalo ayaa jiro oo qofka dee lagu yar caawin karo. Inta badan vitamin B complex oo kale iyo glucose oo kale iyo inuu qofkii infusion fara badan uu qaato si uu u soo noqdo dee jirkiisa uu cunto, waayo qofkii cunto kasta uu cuno cuntadii way dhibaysaayo matag fara badan buu leeyahay. Marka inta badan infusion baa lagula tacaalaa iyo inuu qofkii aan calooshii la socodsiiyo constipationkaas oo caloosha la socodsiiyo sidii uu constipationkii caloosha u yara dhaqaaqdo. Marka wax dawo horta haba yaraatee uu leeyahay ma jiro, laakiin dawooyinka aan soo sheegay, glucose powderta iyo muxuu ahaye vitamin B complex iyo infusion, wax aduu xididka laga siiyo lagu xidho si uu soo, inta badan waxay dhahdaan waanu meedhanaa naga soo meedhmee faleembooyin iyo waxaankaas lagu xidho. Laakiin dib wax dawo ah waxaana vaccine ahayn oo tallaal ahayn, ka hortag mooye ma laha daawo.
Markaa talaalka hortaga buu leeyahay?
Talaalka hortaga buu leeyahay, vaccination baa la idhahaa. Markaa qofku 6da bilood hor, 3 months ayuu qaadanayaa ilaa 6 months. Markaa tallaal buu leeyahay, laakiin tii wax daawaa ma leh. Markaa dadka muxuu ahayey waxaan rajeynayaa in badan dadku waa inay istallaalaan oo ay sameeyaan vaccine.
Ku jirna gabagabadii barnaamijka, maxaa lagaga hortagi karaa xanuunkan? Ma jiraa ka hortag la samayn karo in qofka aanu xanuunkan weli aanu ku dhicin ee doonaya inuu iska ilaaliyo?
Uu jira, Xamday. Waxaa jirta muxuu ahaye qofkii mayn qofkii markuu doonaya inuu xanuunkii kol hadduuna xanuunka daaweyn lahayn, ka hortag mooye daaweyn horta ma leh. Marka dadkeenu waxay odhan jireen ka hortagga ka wanaagsan daaweynta. Marka haddaynu eegno wuxuu xanuunkani leeyahay, ka hortag buu leeyahay, ka hortag fiicanna uu leeyahay, vaccination, hepatitis vaccination wax la idhaha buu leeyahay, oo inuu qofkii istallaalo. Qofkii wuu isbaadhayaa markuu kadibna qofkii diagnosis uu gala uu isbaadho, kadibna qofkii wuu muxuu sameynayaa, waa qofkii waxaa la sameynaya vaccination baa la siinayaa, tallaal baa la siinaya, waa la tallaalayaa.
Talaalka muddo intee leeg baa u kala dhaxaynaysa?
Bishiiba aduu 3dii biloodba mar ayaa qofkii la tallaalaya oo uu istallaalaya qofkii, kadibna tallaalkaasunbaa dee ka dawaa oo ka hortag mooye ka dabatag male xanuunkani. Marka dadka waxaan muxuu ahaye kula talin lahaa Vaccinationkaas waa very important.
Anagoo kaaga mahad celinaynaa, doctor, waqtigaaga qaaliga aadna siisay, waxaynu soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenan caafimaadka. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aal maaha, laakiin ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd bulshadayna daawanaysa?
Dawada waxaan kula talin lahaa bulshadeena daawanay, dadweynaha waxaan kula talin lahaa dad waa inay sameeyaan, bulshadu waa inay tallaalka, waa in vaccination la sameeyaa. Waxaa jirta imika awal hore lama heli jirin, laakiin tii imika dalkeena waxaa meel kasta way taalaa, goobaha ugu muhiimsan oo dhan way taalaa. Dhakhtarka weyn baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa goobaha ugu muhiimsan ee muxuu ahaye dowladda amba barefadadaba laga helayaa. Waxaa laga helayaa muxuu ahaye vaccinationka hepatitis B-gii inta ugu daran. Horta xanuunkan waxa ugu daran hepatitis B. Hepatitis B waxa waayo waxay sii kala hepatitis B iyo hepatitis C iyo hepatitis D marka iyo hepatitis A. Marka inta badan hepatitis B-ga tallaalkiisii waa la helaa, ka ugu daranna weeyaan. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay vaccinationka ay sameeyaan oo istallaalaan. Midda kale waxaan kula talin lahaa dadkeenu waxay u baahan yihiin wacyigelin, health educationkii bay u baahan yihiin. Inta qofkii guryaha loogu tago la idhaahdo, xaggii nadaafadiina la ilaaliyo. Dadku waa inay faraxalkii iyo nadaafadiiba ay ilaaliyaan si iyo biyihiina nadiiftoodii ay iska eegaan. Markaa bulshada waxaan kula talin lahaa xanuunkani daawo ma lahe, ka hortag buu leeyahay, tallaalka ha la ogaado.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena caafimaadka oo uu toddobaadkan marti ugu ahaa Doctor Abiib. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa soo jeedintii Xamde Maxamed, kamaradii quruxda badnayd ee Cabdiraxmaan Isaaq. TV-ga caalamiga aad ka daawanaysa waa Gobonimo TV. Intaynu barnaamijka noocan oo kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.